أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam darsigii u dambeeyey ayaynu caawa gelaynaa in sha Allahu. Kitaab uljihaad dhexdiisaana ku istaagnay. Walimuslimin, riwaayo Muslim uu lahaa, mathalulmujaahidi qofka mathalulmujaahidiina mujaahidiinta masalkoodu tusaalahoodu waxa ay la midka yihiin fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku dagaalamahaya. Wallaahu allana aclamu kii ogaal badan weeye biman yujaahidu qofka u dagaalamahaya fii sabiili illaahi ama fii sabiilihi ilaahay jidkiisa qofka ku jihaadahayana alla waa og yahaye. Ka mathali saa'imi alqaa'imi wuxuu la mid yahay mid maalin walba sooma habeen walbana taagan. Qof maalin walba sooman habeen walbana taagan qofkaas ayuu la mid yahay. Watawakala allahu allana waa u kafaalo qaaday lilmujaahidi qofka mujaahidkaa fii sabiilihi ku jihaadahaya. Muxuu u kafaalo qaaday? In tawafaahu hadduu oofsado oo uu dilo oo geerida ay u timaado, an yudkhilahu inuu geliyo aljannata janna inuu geliyo ilaahay u kafaalo qaaday. Ow yarjicahu uu soo celiyo oo saaliman xaal uu yahay mid maaragtay fayow, maca ajrin ajri mici ow haniimatin wa haniimatin iyo haniimo maceed, isaga oo ajri keli a wata oo dhintay oo janno markaa horey ka galay, iyo isaga oo aan dhimanine nabadgelyo intuu ku soo noqday ajri iyo haniimo gaaladiina ka guulaystayoo ajri iyo haniimo isla wata, labadaas mid baa maaragtay inuu intuu dhinto janno galo oo janno ballanqaad uu ka maaragtay loo ballan qaaday, iyo inuu intuu nabadgelyo ku yimaado ajri iyo haniimo la yimaado, labadaas baa ilahay u kafaalo qaaday wey. Marka qofka mujaahidka uu la mid yahay waa qof waktigiisii o dhan cibaado ku jira. Haddi qofku maalinta o dhan markuu sooma yahay muxuu ku jiraa? Cibaado ku jira. Maalinta o dhan haddi waa sooma yahay cibaado ku jiraa. Habeenkii o dhan hadduu taagan yahayna muxuu ku jiraa? Cibaado iyana ku jiraa. Habeenka o dhanna taagnida cibaado ku jiraa. Markii ay sidaa tahay xaggee buu kala mid yahay qofka mujaahidku? Qofka uu kala mid yahay wuxuu kala mid yahay qofkan mujaahidkuhu awqaadiisa oo dhanna isagana waa cibaado. Hadduu jiifo, hadduu hurdo iyo hadduu soo jeedo, haddii uu socdo iyo haddii uu fadhiyo, hadduu safar yahay iyo hadduu nagaadi ku jiro, intoo dhan ba cibaado ku jiraa. Ninkanu sidii uu u baxo uu jihaadka oogu baxo ilaa uu ka soo noqdo oo gurigiisii uu ku yimaado cibaado ku jira. Marka wuxuu la mid yahay qofka maalin walbana salaad u taagan, habeen walbana salaad u taagan. De qof yeeli karaa miyuu jiraa intaas? Qof yeeli karaa miyuu jiraa? Yacni qofkan mujaahidku markuu baxay inuu salaad isu taago habeen walba oo uusan habeen qudheeta ka daalin, maalin oo dhanna inuusan soon ka daalin, qofka yeeli karaa miyuu jiraa? Ma jiri karo. Haddii uu laba maalmood dhowr maalmood weeg hadduu sameeyana hadee maarata wuu daali oo marka dambe wuu ka daalhaya, waa cibaadada uu ka daalhaya. Laakiin qofkan mujaahidka ah neeftiisa, socodkiisa, fadhigiisa, hurdadiisa, soo jeedkiisa, maarata kulli waa wada cibaado. Marka qofkaas waxa uu la mid noqon karaa xagga ajriga iyo thawaabka iyo maarata cibaado ku jiridda, waxaa la mid noqon kara qofkaas isaga, qofkaasuu la mid yahay mujaahidka. Ha mathalalmujaahidiina ha saas weeye macnaha, yani fadhigiisa iyo istaagiisa waa cibaado oo cibaado ku maarata, socodkiisa iyo iqaamadiisa, hurdadiisa iyo soo jeedkiisa, kulli waa cibaado mustamir ah wey ninkaas saas wey. Mathalulmujaahidiina mujaahidiinta tusaalahoodu fii sabiili illahi ku jihaadahaya, wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi. Arrintaas meel weyn bay haysaa, ogow xadiidkaas lafdigaas, wallahu yujaahidu wallahu aclamu biman yujaahidu fii sabiilihi. Dadku waa la wada dhaqaaqay, hubkii waa la wada qaatay, jihaadkiina waa la wada aaday, laakiin dadka niyaadkoodu waa kala duwan yihiin. Nin bay dhab ka tahay jihaadka kada uu dhab ka yahay, nin baa ujeedo kale iyo dan kale ka wata, nin baaban ujeedo diineedba u soconine cabsiyo ay wadaayo isleh armaa haddaad hadho lagu ceebeeyaa ama lagu caayaa ama maarata.
Saas buuba ujeedada dhan ee uu jihaadka u qaay waa ka cabsi dad, yani hadalqaadkooda uu ka cabsanayo, kuwaa istustus buu maaragtay yuu ukacahaya. Marka wallahu aclam bima yujaahidu fii sabiilih. Yani cibaadaadka o dhanna waa saas. Qofka Ilaahay dartii u tukanaya Alla waa og yahay. Muxuu ka og yahay midkaan Ilahay dartii u tukanayn? Ka soomahaya saas oo kale. Acmaashii la qabanaya khayrka ahayd Ilaahay waa og yahay midda isaga loola jeedo iyo taan loola jeedo, saas waay. Wallahu aclamu, wallahu Ilaahayna aclamu kii ogaal badan weeye biman yujaahidu fi, ama aclamu kii og weeye biman yujaahidu fii sabiilihi, jidkiisa Alla ka ku jihaadahayana Alla waaba og yahay. Qofka tusaalihiisu kamasali saa'imi alqaa'imi weeyaan. Watawakala Allahu, Alla waa u kafaalo qaaday lilmujaahidi, mujaahidka fii sabiilihi jidkiisa ku jihaadahaya, inta wafaahu haddii uu oofsado oo uu geeridii ay u timaado jihaadkii uu ku dhinto, xataa yuusan jihaadka ku dhimanin oo yani aan gaala diline, xataa hadduu dariiqa iskaga sii dhinto markuu sii socdayba cudurkii u yimaado, ama markuu soo gadoomay ee uu soo socday uu jidka ku dhinto, waa la mid, yani jidka Ilahay buu ku dhintay. Waa inta wafaahu haddii uu oofsado an yudkilahu inuu geliyo aljannata, janna inuu geliyo, taas buu Alla u ballan qaaday wey. Aw yarjicahu uu soo celiyo oo saaliman xaalu yahay mid fayow, maca ajrin aw haniimatin, ajri iyo haniimo wada jira ayaa maaragtay yuu u ballan qaaday, ama janno inuu geliyo, saas wey. Marka ballanqaadkaasu haystaa qofka mujaahidka ah. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa min makluumin, mid la dhaawacaa ma jiro kaasoo yuklamu lagu dhaawacahayo fii sabiilih, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa mid lagu dhaawacahayaa ma jiro, ilaa jaaa waa imaanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada yuu imaanhayaa, walxaal kalmuhu dhaawiciisiina yadmii uu dhiigahayo, dhiiggiisii maalintii nabar ku dhacay sidii u dhiigahayay, isagoo u dhiigahayay yuu maalintaa imaanhaya. Allawnu lawnu dami, xagga midabka markii la fiiriyo dhiiggaa ka socdaayo waa dhiig oo kaleeto, midabkii dhiig buu leeyahay. Wariixu riixu lmiski, dadka yani xagga xaruufta iyo udugana waa miskiga oo kaleeto. Marka dadkaasa kala raacahay, dadka maxsharka jooga oo dhan baa maarata ku udugsanaya oo ku raaxaysanaya maarata udugiisaas. Markii hore laakiin muxuu ahaa xaaladii adduunka la joogay? Hadda midabku dhiig ha iska ahaadee, laakiin xaruufta dhiig waa qarmuunta. Waad ku maarata. Maalin baan waxaan galay meel kawaan ahoo adyaha lagu qalo, Mombaasa ku taalla. In yar markaan ku jiray waan ku siriray, waan doorsoomay. Xaruuftii iga soo kacday een aniga yani aanan ulahayn dhaqan iyo yani aan ii ur jirin, markii aan dhex galay jawi xidhan oo yani xoolaha xaruuftoodii ay muxuu ahaa yani xoolahan la qalay uu ku jiro, markaan galay waan ku siriray, waan ku dhici gaaray meesha, waan cararay, waan ka cararay. Marka yani qofkan dhiiggiisa marka uu adduunka joogaayo wax raaxa iyo udug iyo muxuu ahaa ma uu lahaa, wax lagu raaxaysta ma aha, bal waa wax la qurunsado oo laga cabsado weeyaan. Marka laakiin aakhira markii la tago dhiiggu waa sidii isagu oo midabka dhiiggii waa sidiisii, laakiin xagga uduga waxaa weeye waa udgoon yahay, sida miskiga oo kaleeto ayuu udgoon yahay. Marka maa min makluumin yuklamu fii sabiili illahi macnaheedu ma aha kii la dilahayo o keliyata ma aha. Xataa haddaa intaad ku dhaawacanto oo nabar ku soo gaadho aad ka bogsato ood noolaato, dhaawiciis dee iyo dhiiggii kaa baxay sidii unbuu maarata unbuu nabarkiina kugu yaalaa, Allah haba kaa bogsiiye, yani waad ku dhaawacantay. Maa min makluumin, kula dhaawacaa ma jiro oo yuklamu fii sabiili illahi, ilahay jidka lagu dhaawacayo, ilaa jaa waa imanhaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, wakalmuhu dhaawiciisiina yadmii uu dhiigahayo, allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski. Uduguna waxa weeyaan sidaa ay maratay markaa miskiga yahda wey. Can Abi Ayubin waxaa laga wariyay Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam: qudwatun kalahaad fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu kalaho, aw rawxatun ama caraabid, khayrun waxay ka khayr badan tahay mima dalacad calayhi shamsu wagarubat, wixii ay qoraxdu u soo baxdo iyo wixii ay u dhacdo ayuu ka khayr badan yahay. Halkaa qadwaa kalahaad ah ood Ilahay jidkiisa u kalahday ama halkaa caraabid ee Ilahay jidkiisa aad ku carowday ayaa waxay ka khayr badan tahay waxay qoraxdu u dhacdo ay usoo baxdo. Taasna maxay ka dhigan tahay? Hade waxay ka dhigan tahay adduunyada oo dhan waayo. Qoraxdu waxay usoo baxdaa u dhacdaa waa adduunyada. Marka adduunyada oo dhan buu ka khayr badan yahay kala halkaa kalaho iyo halkaas maarata caraabid ah ayaa ka khayr badan wey kana raac isagan. Wacan Anas bni Malik radia allahu canhuma qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: qudwatun kalahaad fii sabiili llah lagu kalaho, aw rawxatun ama caraabid loo caraabo, khayrun waxay ka khayr badan tahay Min addunyaa, adduunye iyo wamaa fiiha, adduunye iyo wixii ku dhex jiray waxaa ka khayr badan halkaa caraabid ama halkaas maarata kalahaada ayaa ka khayr badan. Marka de wa yani hal kalaha ay ka khayr badan tahay, hal kalaho waxay ka khayr badan tahay. Kalahaadana waxaa weya de waa intaa subaxdii markii asaas subax la tukado ilaa muxuu ahaa barqadii yaa kalahaada. Rawxaduna waxaa weya bacda zawaal wixii ka dambeeya ilaa ay qoraxdu ka dhacayso, yani rawxadii wey. Intaas waxay ka khayr badan tahay ayaa bani aadamkii muxuu ahaa laga kari layahay war hagaaga oo toosnaada oo maarata meesha waa meel un dhexsin ah. Xeragul ma taqaanaa? Xeragul dadka reer baadiyaha baa garanaya, qolyaha magaalada ku dhashay ma garanayaane. Xeraguul xooluhu markay soo arooraan ee ceelkuna uu fog yahay, meesha biyaha ka cabayaan ay fog yihiin, meel waxaa jirta lagu sii nasiyo. Maalinta o dhan markay soo socdaan habeenkii waa in meel la fadhiisiiyo. Meeshaas maxaa yani fadhigaasi ay meeshaa gelahayaan muxuu ka dhigan yahay? Waxoogaa nasasho ah, waa nasasho. Maanta o dhan ayagoo ooma bay xooluhu soo boqoolhayeen, soo socdeenayeen, ha yar nastaan. Marka in yaroo nasasho ah oo jirblaab ah yaa looga jeedaa. Hadhow markii habeenka dhiska dambe la gaaro ama subaxdii waa laga dareerin ayagoo maarata haddana ceelkii usii kacahaya meeshay biyaha ka cabi lahaayeen. Marka adduunyada markii la fidiyo waa xeraguushaas waay. Markii ay soo cabaanna halkaas ayaa haddana lagu nasinhayaa si aynan maarata aynan u daalin ama waraabuhu ulaynin oo maarata aynan u kala fakanin. Marka adduunyada waa xeraguulkaas. Rag baa intay isku iloobeen, innaguna soo ka mid manihin, ha intaan isku ilownay adduunyadii yaynaan inay xisaabba jirto, inay geeri jirto, camalkaaga in laskaga daba iman doono, inaa lagu dhihi doono maxaad wax kada khayrkan maxaad u samayn weyday, xumaantan maxaad u samaysay, yaynu inta ilowsannahay. Waxaan moodnay sidii laynoo keenay inaynu ugu jirro un adduunkana xeraguusha waay. War halkaa ka wada marka saa ogaada. Marka waxaa ka khayr badan marka adduunyadii o dhan waxa qoraxda usoo baxday ama ay u dhacdo ama adduunye iyo wixii ku dhex jiraba waxaa ka khayr badan hal kalahaad ama hal caraabid baa ka khayr badan. Marka waxaa lagu leeyahay adduunka ka xogaa un maarata shaqa ah baad u timide ka shaqaysa, haddaad ka shaqan weysana adigay ku dhaafaysa wey. Wuxuu sheeku leeyahay waxaa habboon in la ogaado qofka daalibulcilmiga ah, daalibulcilmiga yani cilmiga sharciga ah qofka dalbahayaayo cilmigaa dalabkiisu inuu yahay nooc jihaadka ka mid a, nooc jihaadka ka mid a. Ninka daalibulcilmiga ee cilmiga shareecada baranayaayo waa mujaahid, mujaahid wey, mujaahid fi sabiil illahi wey. Leanna ujeedada laga leeyahay jihaadka laga leeyahay ba qasadka laga leeyahay ba wuxuu yahay in islaamka la muujiyo, islaamka in la muujiyo, la daahiriyo, iyo in loo kaalmeeyo. Labadiina ninka mujaahidku waa yahay, waa u kaalmeynhayaayo xukumkii islaamka iyo islaamkiibuu baranaya oo dadkana sii barahaya. Isagu markuu barto ayuu dadkiina sii barahaya. Waa u kaalmeynhayaayo islaamkii oo dadka lasii baraayo kaalmo waay, kaalmo loo kaalmeynaya diintii weeyaan. Marka ninka mujaahidkuna waa inuu isku tiriyo uu ogaado inuu maaragtay uu mujaahid yahay, leanna xujadan uu baranhayo iyo diintan uu baranhayo ee dadka zanaadiqada iyo dadka colka diinta la-a uu xujadan uu ku oogahayaayo waa jihaad. Nimanka zanaadiqada la yidhaahdeen diinlaawayaasha ah, nimanka mulxidiinta ah ee kasiiba daran, waxaasoo dhan harbiyiinta iyo dadka maaragtay dadka islaamka inay baabi'iyaan doonahaya, ninka intuu cilmiga shareecada barto ku difaacahaya ee dhaliisha ay islaamka usoo jeedahayaan iyo cayda usoo jiidahayaan ka hortegahaya, ninkaasuna mujaahid wey, isagana mujaahid wey. وعن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه qaala wuxu uhi kharajnaa waanu baxnay maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la yidhahda xaggeeda ayaanu rasuulka u raacnay annagoo la socon. Wadakara wuxuu sheegay qisatan, qisa ayuu sheegay ninkaas saxaabigu, qisuu sheegay. Faqaala wuxu uhi marka qisada dhexdeeda, faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam man qatala qofkii dila qatiilan, ninkii nin dila, lahu calayhi bayinatun, markhaatina u haysta qofkaa dilitaankiisa, falahu salabuhu, waxaa u sugnaaday qofkaa yani ninkaa ninka dilay waxaa usugnaaday salabkiisi, alaabtii uu haystay iyo wixii uu qalab lahaa ninkaa la dilay wuxuu lahaa ninkan dilay baa la qaadan haya. Qaalahaa waa yidhi nabigu halaatan, saddex jeer buu arrintaa ku celceliyey. Hadda Xunayn waa kii intay muslimiintu markii hore ay soo jabeen oo ay soo carareen, kadib rogaal celiyeen, ee nabigu markuu u dhawaaqay ay rogaal celiyeen, kadib ay ka reeyeen. Abu Qataado ayuu ahaa marka ninka dilay, nin buu dilay, wax shahaadana markhaati aanu Muusa haysanin. Markuu nabigu arrintaa ku dhawaaqay buu kolba istaagay, waynu soo maray Bukharigaan umalay. Kolba waa istaagay, kol waa istaagay, kol waa istaagay. Marka dambu nabigu wuxuu war maxaad isu taagaysaa oo haddana u hadlaynin? Markaasuu arrintaasaa dhacday, ninkaas baan dilay oo nin muslimiinta kamida dili rabay yaan dilay.
De qalabna wuu haysta, markaa ma garanayo, yani wax markhaati aho iyo markhaati furana ma arko. Kii qalabka ka qaatay ayaa markaa u markhaati furay: rasuulka ilaahu, ninkaa uu sheegahaya alaabtiisii aniga haye, iga raaligeli. Waa kii Abubakar intuu soo booday yihi: wallahi inuusan kaa raaligelinin, asad min usudillaahi inuusan maaragtay wixiisa ku siinaynin rasuulka ilaahay. Marka saas baa marka nabigu ku siiyey ninkiisii. Marka qisadaas waa qisa yani dheer bay ahayda, halkaas wey qisada marka la sheegayo. Man qatala qatiilan lahu calayhi bayinatu, markhaati u haysta, falahu salabuhu. Ila waa laska sheegan karaa ninkan inaa dilay qof uu iska dhigi karaa, marka waa inu markhaati u haysta. Qaalaha salaad, saddex jeer bu artagday. Wa can Salamata bn Akwac waxaa laga wariy radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: ata nabiya, nabiga waxaa u yimid sala allahu alayh wasalam caynun, ilaalaa u timid oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mida, nin ilaalo ah, jaajuus ah oo nabiga iyo ciidankiisan inuu ka warbixiyo doonaya ayaa nabiga asxaabtiisa u yimid xilli barqan ah ay meel degeen ayuu u yimid. Markaasuu waxaas kaga sameeyey. Caynun baa u timid min almushrikiina wahuwa fii safarin, nabigu safar buu ku sugnaa. Fajalasa, waa fadhiistay cinda asxaabihi, asxaabtii nabiga ayuu la fadhiistay ninkii, weliba way qadeynhayeen, waa la qureecday, way qureecanhayen, waa la qureecday. Yataxaddathu, isaga oo la sheekaysanhayo oo aan markaa iska dhigaynin nin kaydanhaya ama cabsanhaya, aan iska dhigaynin nin socoto oo caadi isaguna iska dhigahaya, waa la fadhiistay. Uma infatala, waa gadoomay isagoo warkii haya oo ciidankiisa la raacay oo hubka ay wataan iyo cadadkooda iyo tayadooda, tiradooda iyo tayadoodaba isagoo koobay ayuu markaa ayr ka gadoomay. Uma infatala, waa gadoomay. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: udlubuuhu, waraadiya ninka ka daba taga, waqtuluuhu, weliba soo dila. Ninka intaad ka daba tagtaan dila, haddana hadaynino, hasoo qabanina une, weliba dila, ninku khatar weeye. Faqatalahu, faqataltuhu, waan dilay buui. Markaa ninka la yihahdo Salama bn Akwac, qataltuhu, waan dilay. Xadiiskana waad garanaysaan, markii uu ninku hala dila ninkii yidhi, nin baa awr ka daba caydsaday, Salamana lugtiisuu ku orday, markaasuu kolba hawshi hashii la dhaafhayay. Markii dambe awrkii oo ordahayay yuu xadhigga qabtay, xadhigga intiintu qabtay, waa kii jilbaha lugta u dhuftay, marka seefta kurka kaga gooyey. Saas bu ahay. Faqataltuhu, waan dilay buu i oo fanafalanii, nabigu waa i ziyaado siiyey salabahu, salabkiisi. Fanafalanii, waa isiiyey salabahu, salabkiisi buu siiyey, qalabkii uu ninkaa watay iyo awrkiisi wixi o dhan ba anaa qaatay bu i. Wa fii riwaayati faqaala wuxuu yihi: man qatala arajula, war ninka yaa dilay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ibnu lakwac, ninkii in Akwac ahaa ayaa dilay. Faqaala wuxuu yihi: lahu salabuhu, alaabtiisa isagaa iska leh, ajmacu, dhammaan waxa alaab saaran oo dhan, awrkiisii iyo seef iyo wuxuu haysto o dhan ninkaa isagaa iska leh, siya wey. Marka halkaas ayuu kaga faa'idaystay. Marka wakaasoo nabigu waa u fasaxay sala allahu alayh wasalam ninkii nin dila inay waa nooc tashjiic ka mid ah, tashjiic iyo geesinimo gelin iyo maaragtay tirtirso qofku inuusan cabsanin, uusan dib u soo laabanin ee us yidhaahdo hade hub furo, usan dib usu dhigin. Taas ayay maarata ayay tashjiic iyo geesinimo gelin bay ku tahay maarata. Wacan Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi: bacasa rasuul lahi, rasuulka ilahi baa diray sala allahu alayh wasalam sariyatan, wareentuu diray, ciidan yaroo gaadma, ciidan gaadma ah ayuu diray. Ilaa Najdi buu u diray, meeshaa Najdi la yidhaahdo. Fakharajtu fiiha, waan soo baxay bui marka. Fakharajtu fiiha, ciidanka isaga ayaan ka mid ahay oon raacay. Fa asabnaa, waxaanu asiibnay ibilan, xoolaa gaalada intaan la dagaalanay ayaan xoola ka helay. Fabalagad, waxay gaadhay suhmaanunaa, nasiibkanagii iyo qaybihii aan helay waxay gaadhay 12 baciiran, 12 neef oo geel ah ayuu qofkii la arkaa oo ciidankaa ka mid ahaa ayuu helay. Wa nafaranaa, wuxuu na ziyaado siiyey rasuululahi sala allahu alayh wasalam baciiran baciiran, weliba mid kale oo dheeri ah oo ka gaar ah 12-kaas, iyo inuu 12-ka uu ku jiro kan ziyaadada oo 11 intii la siiyey uu kan ziyaadada maarata 12 ku yahay, labada way noqon kartaa. Marka wuxuu yidhi waxay gaadhay qaybtanadii, waxay gaadhay 12. Saa markii la dhaho 12 baciiran ayuuna siiyey. Wa nafaranaa, wuxuuna na ziyaado siiyey rasul sala allahu alay slam baciiran baciiran. Markaa 13 bay noqonaysaa haddii uu ziyaado yani kaas nafliga ah ee ziyaadada ah haddii uu markaa uu ka gaar yahay 12-ka. Marka saas wey oo yani waa tashjiic ciidan gaar ah oo baxay, ciidankii weynaana muxuu ahaa ka leexday wey. Ciidankii weynaa oo socdaya ciidanka gaarka ayuu baxaya. Saa way u dhacdaa mar. Marka qof waxay soo helaan ayaga nafli baa laga siinhayaa, qaybta kalena muxuu aha ciidanka la qaybsanayaan. Laakiin marka horeba haddii gaarnimo Magaaladii ay joogeenba haddii gaar looga bixiyey, waxay soo helaan iyagaa yeelanaya maarata iyo nafligiisiiba. Way dhargeen soo maha? 12 neef oo geela ninkii helay oo kaas ziyaadaan la siiyey 13, waa dhargeen markaas. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yihi: إذا جمع الله, Allah haddii uu kulmiyo, الأولين kuwii horeeyey iyo والآخرين kuwii dambe. Waa maalinta qiyaamada. Ilaahay markuu kuwii hore ee adduunka iyo kuwii dambe markii laysu keeno meel, hal meel laysugu keeno, يرفع waa la taagayaa, لكل غادر ku ballan furay kulligii waxaa loo taagayaa لواء calan ayaa laga taagaya meeshaa qaardamihiisa dabada agteeda ayaa laga taagaya calan. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: haadihi tani kadratu fulan ibnu fulan, waa hebel hebel ballan furyadiisii. Calankaa babanhaya ee meeshaas maaragtay ka muuqdaayo waa ninkii hebel ahaa ee ballan furyadiisii, ninkii ballan furi jiray ee markuu dadka la ballamo ama sir lagu qarsado ama maarata wuxuun lagu qarsado ka dadka ka faafin jiray, kii isaga ahaa weeye, waa qaadir. Way noqonaysaa qofku inuu maaragtay xataa ballantii aan meel fulaan isugu nimaadno, ammaan aan isa siino, muxuu ahaa, yani qof baa sir kugu qarsano, waxaas markuu kuu sheegay wuxuu waxaa sir weeye ogow, markaasaad dabada u qabatay sirtii, marka aada faafisay, qaadir baad noqonaysaa. Hebel baa sir kugu qarsay, maba hayn kartid, maba hayn kartid. Qofka sirta uu kugu qarsay ma hayn kartid. Qof baa war sirta maxaad iiga sheegtay? De waxaad adigu hayn kari weyday maana hayn kari weydi, maar adaaba hayn waayo aniga ii sheegtee maana hayn kara. Lama rabo sidaas, inaad haysaa la rabaa sirta iyada aho qofku wixii oo sir aho kuu sheegtay aadan ka sheegin, aadan ka sheegin. Cirdigiisa inaadan ku dhicin oo maarata cirdigiisa aadan isagaa aadan maarata wax ka xamanin, dhiiggiisa saas oo kaleeto. Marka waxay noqonaysaa qadar weeye taas. Waxaa kaloo qadar noqonaya oo ka ugu weyn weliba ah nin ciidan watay oo ciidan wata oo cadowgiisii ay ballan isku og yihiin, ammaan aysa siiyeen, ha xilli fulaan ilaa xilli fulaan niman yaho nabad aynu ku daaqsano, laba ciidan baynu nahay, col baynu nahay, wax nabadgelya nagama dhaxayso, col baynu nahay soo ma ha, laakiin ammaan aan siino, aan isdhex marro oo aynu heshiis ahaano, bishan laga bilaabo bishan oo dhan, bishan kowdeeda ilaa 30-ka ay ka dhamaanayso, intaa ammaan baynu nahay. Markii aad intaas laysku ogaa ee ninkii uu iskala daadiyey ee de ammaanka uu ku talagalay, haddaad markaa iyada aad ku dharbaxdo waa midda ugu weyn. Marka iyada haddaad weerar ku qaado oo tidhahda ka faa'iidaysa hadduu maarata kala daadsan yahay, waa midda ugu weyn. Marka maxaa la rabaa? Haddii aad ballan gasho, ballankaad gasho saad u gasho inuu ahaado ooda ballanka ka bixin, saasaa la rabaa marka. Markaasaa ugu weyn. Marka saas weeye. Yurfacu waa la taagahayaayo likulli qaadirin mid ballan furay kulligii liwaaun calan baa loo taagaya. Calanka waxa looga taagaya waa ceebayn lagu ceebaynhayo iyo khashifid la khashifhayo weye. Liwaaun baa loo taagahaya. Fa yuqaalu waxaa la dhihi: hadihi qadratu fulan ibni fulan. Ilan in la ballan faraa waa ceeb weeye oo shareecada islaamka ceeb bay ku tahay. Marka saa darteed waxyaalaha ay dadka muslimiintu hadda ay ka daman yihiin ana dan ka lahayn ay iska ilaaween, gaaladuna ay hadda ku dhaqanto weeyaan. Arrintan arrin fiican waa, arrin fiican waa. Qofka gaalka haddaad ballantaan, waxaa laga yaabaa ballantii inuu ilaaliyo oo xilliga aad ku ballantaan iyo sidii uu ilaaliyo. Laakiin muslimiinta maxay samaynayaan? Waxayba iska noqdeenba wax un layska yiri oo bes halkaa lagu dhaafo, ballanta halkaas lagu dhaafo. Marka cahdiga waa in la oofiyo iyo waxa la yidhahda maaragtay aan la jeynin cahdiga ballanka la oofin, in la oofiya la rabaa. Yurfacu likulli qadr fa yuqaalu hadihi qadratu fulan ibn fulan. Marka arrintaas dadkay ku arkaya gaalada inay way ku ammaanayaan sooma, muslimiintana waa ku ceebeynayaan. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن امرأة haweeney baa wujidad la helay fii bacdi maghaazi nabiyi, nabiga duulaamadiisa qayb ka mida ayaa la helay haweeney maqtuulatin la dilay. Faankara nabiyu, nabigu waa inkiray sala allahu alay slam qatla nisaai wasibyaani, haweenka iyo carruurta in la laayo nabigu waa inkiray. Maxaa loo dilahayaa? Yaan la dilin buri maarta, haweenka yaan la laynin, lianna haweenka ma dagaalamayaan, carruurta yaan la laynin. Sidaas oo kale dadka waayeelka ee duqayda ah iyo kuwa ku jira kaniisadaha ku jira iyo dadka noocaas oo kaleeta aan dagaal ku jirin in la dila ma aha, waa in la badbaadiya. Yaa lala dagaalamahaya oo la dilahaya? Ninkii hub wata ee dagaalamahaya ee rag ee xoog leh ee dagaalamahaya, ninkaasaa lala iska celinaya o la dilaya maarata. Ama haweenka iyo carruurta iyo dadkaas maaragtay naafada ah iyo dadkaas maaragtay wixii ah, haweenka iyo carruurta iyo dadka.